أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Duulaanka Alkhandaq wuxuu ahaa bisha Shawaal ee sanadka shanaad ee hijrada, Febraayo 627-ka miilaadiga, wuxuuna ka dhacay buurtan aad u jeedo agagaarkeeda. Buurta waxaa la yidhaahdaa Jabalu Silc. Quraysh waxay soo duushay, waa gaaladii Quraysh waxay soo duushay iyadoo uu hogaaminayo Abu Sufyaan bin Xarb oo wata 10,000 oo dagaalyahanka Quraysh ah iyo intii kale oo kun oo Carabta kale ka soo raacday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa la socda 3000 oo asxaabtiisa ah oo waxay degeen buurtan agteeday degeen. Buurtan agagaarkeeda ayaa duulaankaasi dagaalkaasi ka dhacay. Waxaad kor uga jeedaa dhinacaaga bidixda ah buurta dhinaceeda, buurta korkeeda masjid yar. Masjidkaas waxaa la yidhaahdaa Masjid Ulfatxi. Masjidkaas ayuu meeshuu ku yaalla ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam maalinta Isniinta ah iyo Talaadada ah Ilaahay ku baryahay. Markaasaa waxaa loo soo jawaabay oo ducadiisa la aqbalay inta u dhexaysa duhurka iyo salaada casr. Markaasaa ducadiisa la aqbalay. Markaasuu muslimiinta wuxuu ku yidhi: "Abshiruu bifatxi illaahi wa nasri", ku bishaaraysta guusha iyo gargaarka Ilaahay idin siiyey. Dhufaysku wuxuu la ekaa 2 kilomitir iyo nus, ballaciisuna wuxuu ahaa 4 mitir, hoosna wuxuu u qodnaa 3 mitir. Wuxuu ka soo bilaabanayey Masjid Almustaraax, wuxuuna ku dhammaanayay Masjid Alfatxi hoostiisa. Masjidkan weyn oo aad ujeeddado cad oo cusub nabiga shaqo kuma laha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhisatay dowladda Sacuudiga oo u bixisay Masjid Alfatxi. Intii Masjid Alfatxi la dhisahayey, nebigu wuxuu arkay, intii duulaanku socday, nebigu wuxuu arkay sal alay slam gabar marada darafteeda wax ugu guntan yihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Tacaali yaa bunayata, maa haadaa macaka?" Kaali gabadhayda yaray, maxaad wadaa? Waxay tiri: "Waxaan wadaa xoogaa timir ah oo ah qadada aabbahay iyo abtigay Cabdullaahi bin Rawaaxa." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Haati, keen." Maraha la keenuu yidhi. Gabadhi waxay tiri: "Gacantiisaan ku shubay, labadiisa sacabna, labadiisa calaacaloodna waa buuxin waayeen." Timirtiiba wuxuu ku kor shubay marada dhulka la dhigay. Markaasuu mid wuxuu ku yidhi: "Waxaad dadka ula qaylisaa, asrikh fi ahli alkhandaqi an halumma ila alghadaa'i, warkaalaya qada soo doonta." Waxayna ahaayeen 3000 oo nin. Markaasay 3000-dii koox koox bay u yimaadeen, waa cuneen, waa ka dhergeen. Markay ka tageenna timirtii waa ka badnayd intii lagu shubay oo darfaha maradiiba ka daadinaysay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo diray dabaysha la yidhaahdo Asabaa. Markaasay teendhooyinkay deganaayeenna muxuu ahaa jebisay, digsiyaday wax ku korsanaayeenna dabka ka tuurtay, fardahoodii iyo geelay saarnaayeenna, awrtay saarnaayeenna ay xargihii ka goysay. Markaasay qabow la joogi waayeen. Markaasuu Abuu Sufyaan yidhi: "Kaalee aan tagne." Makay saas ugu noqdeen. Duulaankaas waxaa gaalada looga dilay saddex nin, muslimiintana waxaa ku shahiiday lix nin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran. Kani waa Masjid Alfatxi oo hadda la dhisahayo, kuna yaala bartuu ku ooli jiray Masjid Alfatx, meeshuu Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Nebigu wuxuu halkaas ku tukaday oo ku allabaryay Isniin iyo Talaado. Markaasaa waxaa loo soo jawaabay Arbaco. Markaasuu wuxuu muslimka ku yidhi: "Abshiruu bifatxin min Allaahi wa nasrihi", ku bishaaraysta guul Ilaahay idin siiyey iyo gargaarkiisa. Markaasaa masjidkii waxaa loo bixiyey Masjid Alfatx. Waxaa loo soo jawaabay inta u dhaxaysa salaada duhur iyo salaada casar.
Waa kana maanta siduu yahay Masjid Alfatxi. Kanna waa buurtii Silc. Masjid Ulfatxi agtiisa waxaa ku yaala masjidka Asayida Faatima calayha asalaamu, oo ah midka dhulka la siman. Midka buurta taagga saaranna waa Masjid Cali calayhi salaam.